Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta suuqa kala iibsiga. Umuuro dhowro caalamka kubadda cagta ku saabsan ayaan kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa Jurgen Klopp. Klopp wuxuu ka hadlay wiilkii Thiago Alcantara ah. Ninkan isagu kulankii ugu dambeeyey ee finalkii League Cupka isagoo ciyaaraya oo doonayaba markaas liiska soo galay ee iskululeynaya ayaa la arkay isagoo dhaawac soo gaaray. Waxaa ka sheekeynaya marka ilbiriqsiyadaas wuxuu dareemay Jurgen Klopp. Wuxuu yidhi waxay ilbiriqsi markaasi caatifo ay ka muuqato saameynteeda leh. Wuxuu yidhi wiilku waa isku leeyay. Kadibna wuxuu yidhi maba arag anigu, waxba uguma jeedin buu yidhi. Waxaan aragnay buu yidhi isagoo markaa markii dambe saalada saaran. Markaan aragnay aad baa markaas isagu jilibka u xanuunaya buu yidhi, oo waxay ahayd ilbiriqsi adag aniga xaggayga buu yidhi. Sidaas daraaddeed ma hubo inuu ciyaari doono kulanka West Ham, waan arki doonaa buu yidhi haddii uu ciyaari doono. Wuxuu yidhi dhaawacaas, wuxuu yidhi maaha mid aad u halis badan, laakiin haddii uu ciyaarayo waan arki doonaa. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa, odagu baryahanba waa ka guurtay baa leeyahay. Mucaaradku waa ku maadaysanaya odagu. Odayga oo abaartan oo kale galay goorma ugu dambeysay baa leeyahay. Odaygu laga soo bilaabo sanadkii 2022-ka ilaa hadda baa lagu leeyahay. Macnaha dee 2 bil baa laga hadlaya maanta, soo Maarso ko may ahayn? Macnaha 2 bil baa laga hadlaya. 2 bil hal gool in laga helo. 35 shuud buu tuuray, toddoba jaanis oo waaweyn oo big chance lagu leeyahay ayuu lumiyey. Macnaha toddoba jaanis oo waaweyn ayuu luminayaa odaygii Cristiano Ronaldo aha. Marka waxaa leeyahay odagu malaha way ka guurtay oo Ronaldo waa lagu maadaysanaya. Mucaaradkii meeluu ka galo ayuu leeyahay. Markii hore aad u mucaarad badnaa isagu, afkiisa isma qaban, isagaa abuurtay oo nin markaasi wuxuu waxa qofku wuxuu waxaa adi dooratid waa helaysaa. Marka odagu afkiisa buu eedayaa. Hadda mucaaradku waxay leeyihiin aa ninku galab galab buu noqdayo, hal goolna waa dhaliyey, tirada intaa leeg ee markaasi 35 shoodna waa tuuray, toddoba markaasi jaaniso waaweynna waa lumiyey baa leeyihi. Maxamed Salah ninkaa isagu Yurub marka la fiiriyo goolasha ugu badan yaa ku lugle baa leeyahy. Ha, goolasha ugu badan yaa ku lugle marka la eego ma sahlana. Marka la eego nadiga Bayer xidigeeda markaasi Robert Lewandowski iyo weliba iyo weli isagaa tartamaya shanta horyaale waaweyn. Marka la eego Salah, waxaad ogtay nin ka mid a ragga ugu saameynta badan ayuu isagu yahay. Ogsanow 29 gool ayuu ku lug leeyahay baa lagu leeyahay, 19-na waa dhaliyey, dabcan 10-na waa caawiyey. Marka la eego dabcan 30-meeye ku dhawaad waa ayaa lasi laga sii hadlaya tira taa la mid a. Ninkii marka Robert Lewandowski ayaa isaguna leeyahay caawinadiisu hal gool buu isagu caawiyey, laakiin dhalinta makiinad goolneeda, macnaha goolasha uu isagu dhaliyey maskaxdaada ma gelayso marka la eego. Waa cajiib. Waa horyaalada baa laga hadlaya markan, maaha tartamada kale kuma jiraan. Tartamada kale haddii loogu daro Robert Lewandowski mar hore laga kala tegaya, laakiin shanta horyaal marka la eego de gool isagu macquul buu dhalinayaa. Laakiin habeen kasta isagu waxa waaye meesha waxaa kusoo xiga Karim Benzema, 18 gool buu isagu le. Waa dadaalaya odagu. La-aantii Madrid ma 15 dhibic bay lahaa leed baa lagu yidhi. Marka waa kaa mucaaradka caawa waxay ku maadaysanayaan wiilkii Mason Greenwood ahaa. Madaxweynaha dalka markaas Ukraine Zelenski waxau isagu sheegay in maxaabiista xabsiyada ku jirta in markaa laga soo deynayo. Hadda waxaa leeyahay marka Ingiriiska City iyo weliba marka Man United xabsiyadii bay tageen, ragga la deynayo liiskoodu baa laga raadinaya sooma. Waxaa la raadinaya baa Mendy iyo Greenwood miyay ku jiraan ragga lasii daynayo? Marka mucaaradku waxay ku leeyihiin malaha dee Greenwood waxa waaye Ronaldo waxa waa idin tari waaye, liiskaas United ay ka soo gaarsiiya, isla markaana cunugii Greenwood ahaa maadaama uu ka daayar yahay odagu ka doonto haddaad wax ka soo helaysaan oo xabsiyada macnaha Zelenski inta diyaaradda aan la qaadin ka soo ceshta. Marka waxaa leeyahay Ukraine inuu ka dagaalamo isaga iyo Mendy iyo ninkii Greenwood ahaa ayaaba suuragala, maadaama kuwa xabsiyada ku jira lasoo daynayo. Ha, iyagu xabsiyayaal bay ku jiraan. Marka waxaa xaggaa baa loo diraya baa leeyahay. Mucaaradka baa sidaasi ugu maadaysanaya. Wararkii kale ee tooska ee suuqa kala iibsiga baan si toos u gali doonaa. Bowen wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta West Ham. In ka badan hal jeer baanu sheegnay Liverpool inay danaynayso. Waa mid ka mid a ragga cajiibka ee aad markaa Liverpool u danaynayso, weliba xitaa saxiix culus buu noqon doonaa. Waan ku yidhi, waxaan ku yidhi Klopp miise buu leeyahay, wuxuu ku socan yahay buu leeyahay. Muxuu ku socan yahay? Kama qaadanayso waqti dheer in markaasi laacibka uu qiimeeyo, ama xitaa hadday waqti dheer ka qaadato, waqti dheer kama qaadanayso laacibka inuu la qabsado. Waa sax, Naby Keita iyo heshiisyo badan oo weli wax fiican aan soo bandhigay way jiraan, inkastoo macquul uu yahay. Luis Diaz aad arkaysaan, Salah aad arkaysaan, Mane baad arkaysaan, Firmino baad arkaysaan, Van Dijk baad arkaysaan. In ka badan hal xidig baan kuu sheegi karayaa. Hadda waxaa leeyahay ninka markaas Bowen wuu isagu shaada la helayaa $100 milyan, 75 milyan oo ganiga sterlinka ay ku dalbanaysaa West Ham. Lacagahaas miyay bixin kartaa Liverpool mise ma bixin karayso? Waqtigay waayuhu unbaa noo sheegi doonaa. Laakiin Bowen waxaa leeyahay 75 milyan ayaa suuragala wiilka isagu In markaa lagu qaato nadiga kubadda cagta ee iyadoo Liverpool. Waan arki doonaa sheekadii Cuthmaan Dembele iyo weliba Barcelona. Warkeeni horena waan ku sheegnay, maadaama suuqa lagu guda jiro, wararkii ugu dambeeyey maxaa ka cusub oo dhanka Barcelona maxay ku fakeraysaa, wiilkan dhankiisana maxaa lagu fakeraya? Marka la eego Barcelona, haddaan ku horumarno Camp Nou, wiilka waxaa lagu arkaa mid ka mid a ragga marka asaasiga u ah mashruuca Juan Laporta, sababtoo ah mashruucan waxaa la yidhi waqtiga hadda aad baa markaasi ugu baahan yahay nin lamid a Cuthmaan Dembele. Cuthmaanna waxaa lagu ogayaa laacib cajiib inuu yahay, unbelievable, markaasi gambiskiisa mustawo markaasi qurux badan soo bandhigayo, laacib tayale uu yahay, laakiin madax faluuqiisa iyo xoogaa maskaxdiisa oo aan shaqaynayn ayaa markaasi maalinba waa maskaxdiisu si macnaha maalin maska waa shaqaynaysaa, maalina ma si wuxuu kusoo gelayaa uu zi wax walba ay xirxiran yihiin, marka waa isku dhacaysaa maalinta. Laakiin wakiilkiisa ilaa hadda wax isbeddel uu samey ma jiraan, isagu waa soo dabcay baa leeyahay, sidii hore ma aha. Waan arki doonaa Xavi haddii laga ogolaado waqtiga soo aadan. Nadiga kubadda cagta Crystal Palace marka lagu leeyahay mawaahiibti kama faaideysto nadiga kubadda cagta Real Madrid, been maha, sababtoo hadda Ceballos markii uu ka imanaya Real Betis wuxuu ahaa laacib super cajiiba. Dabcan xidiga macquul way ka imaystay, Kubo kale weli waa maqan yahay, Odegaard oo kale waa lagu eedeeyaa sanadihii ugu dambeeyey mawaahiib cajiib ay dayacday naadiga kubadda cagta Real Madrid. Hadda Ceballos waa mid kale oo super oo kooxda kubadda cagta ee Malaki ka soo ciyaaray, laakiin Arsenal yimid, ku fashilmay. Dabcan alaqlab saas bay noqonaysaa oo lama dhigi karayo heshiis guulaystay, maadaama isagu markaasi lugihiisa uusan ku sugin garoonka Emirates Stadium. Nadiga kubadda cagta marka Crystal Palace baa doonaysa wiilkan jiximada uu ku jira garoonka Santiago Bernabeu inuu kasoo waday, isla markaana uu keeno garoonka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Weliba xitaa macalin Patrick Vieira ayaa u arkaya midkan laacib kale oo qadaxiisa, markaana doorkiisa uu isagu ku zaa'idsan karayo, weliba safkiisa uu ku buuxin karayo. Waan arki doonaa waxa ka rumoobaya, mana sahlana laacibka Ceballos iyo weliba kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Arsenal, Football London caawa war weyn bay ka qoreysaa. Arsenal iyo Liverpool waxay isku hayaan wiilka la yidhaahdo Johnson. Ha, wiilka la yidhaahdo Johnson ayay doonayaan, isla markaana wiilkaasi wiil sahlan maaha, nadiga kubadda cagta ee West Ham buu ka tirsan yahay. Johnson waa laacib macquula oo Ben Johnson baa la yihahda labsadiisa. Isagu shabakada Football London waxay leedahay 22 jirkan horumar weyn baa ka muuqda sanadihii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta West Ham isagu intii uu la ciyaaray. West Ham waxay hiigsanaysaa kaalinta afraad. Dabcan mashaakil bay qabtaa West Ham, xidigaheedu lama iibin karo. Hadda ka hor hadal baa xasuustaa, isagu Perez uu yidhi xidig aan iibsamayn anaga ma qaadan karna buu yidhi. Perez baan geenay, wuxuu yidhi Lewandowski baan waxaan geenay 2013-kii, lacag culus baan geenay, waana lasoo diiday. 15-kii baan geenay, 14-kii baan geenay, 16-kii baan geenay, intii laacib aan iibsamayn anaga ma iibsan karna buu yidhi. Macnaha saas oo kale waayo, laakiin kuwan waa iibinayaan, laakiin 100 milyan Declan Rice 100 milyan baa lagu iibsanayaa. Sidoo kale ninkana waa ka Declan, laakiin lacaga culus oo 80 xitaa hadda waa macquul, waa laga bixin karaya. Clasico haddaad maqli jirteen, Clasico baa soo noqonaya. Clasico, naadiyada Real Madrid iyo weliba markaasi Barcelona waxay isku haystaan wiil da-yar oo safka kooxda kubadda cagta ee Racing Santander. Racing Santander yaa xasuusta? Horyaalka La Liga bay ka ciyaari jirtay, heerka koowaad bay ahayd, laakiin mustaweed hadda waa isbedelayo. Marka Marca waxay leedahay 18 jirkan heshiiskiisa horta wuxuu soconayaa Racing 2025-ka. Waa laacib markaasi ku lug leba lix gool iyo lix caawin 21-kii kulan ugu dambeeyey. Heerka markaas saddexaad baa laga hadlaya horyaalka waddanka Spain. Marka waa sii socotayo Racing. Marka waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Madrid bay dagaal ka dhex hulcinaysaa. Wiilkaas waxaa loo arkaa baa la yidhi mid ka mid ah xidigaha mawaahiibta leh ee sanadaha soo aadan gilgili doona Yurub, haddii markaa sidii la rabay isagu noqdo. Waan arki doona marka Racing Torre wiilka baa la yihahdaa, marka Pablo Torre baa la yihahdaa. Waan arki doonaa wiilka bay isku hayaan naadiyada Real Madrid iyo Barcelona. Caawa maxaa ka cusub? Palhinha. Palhinha naadiga kubadda cagta Man United baa la xiriirinaya. United horto xidigo badan ha la xiriiriyo, laakiin ani ahaanteyda uma malaynayo inay qaadan doonto waqti xaadir ka dhow xidigo, sababtoo ah waxay maanta ku dhawaaqeen in iyagu macallin cusub ay raadinayaan. Macalinkaas ayaa looga dambeyn doonaa saxiixda, waana markaas saxiix January inaysan saxiix samayn, sababtoo ah xidigaha markaa hadda haddii la keeno macalinkiina aad bedeshid, adiga macalinka cusub ma Conte keentay, ma Ten Hag baa keentay, mise mid kastaba liiska xidiga buu wataa, wuxuu ku leeyahay kaa iyo kaa iyo kaa waa anfacaya, kaa iyo kana ima anfacayo, midkaa iyo midkaa iyo midkaa igu soo bedel. Waa waxaa keenaya markaasi adigu inaad ku dhibaatootid xidiga saxiix January aad keentay, June haddana inaad iibisid, fadeexa iyo dhibaato iyo maamul xumo ayay noqonaysaa. Waa waxaa keenaya markaasi hadda maamulku inay go-aan ku gaaraan baa leeyahay wiilka Palhinha wadahadal inay la furaan, laakiin ay noqon doonaan wiilkan haddii Markaasi naadiga kubadda cagta United uu imanayo waqtiga marka xilciyaareedka bay noqonaysaa in markaasi maamul macalinka cusub la hoos dhigayo. Xidigaan waa la wada hadalnay, miyaan keennaa mise qorshahaagu kuma soconayo? Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa leeyahay xidigo dhowr bay rabtaa, laakiin waxaan ka hormarin doonaa Bayt Almalaki Real Madrid. Pino wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Villarreal. Caawa Defensa Central ee wadankaasi Spain warweyn bay qoraysa, waxay leedahay 19 jirkan kooxda kubadda cagta ee Villarreal ka tirsan Yeremy Pino toddobaadkan super hat-trick buu dhaliyay. Super halataa maaha, super. Marka waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay u arkaysaa mid ka mid a xidigaha mustaqbalka ee safkeeda lagu xoojin karayo. Marka naadigu baaryaal bay u diraysaa baa leeyahay, waanay la socon doonaan. 80 milyan ayaa la tilmaamaya lacagaha madaxiisa lagu burburinayo, laakiin 2 sano kadib lacagaha 80-ka milyan 40 milyan bay ka dhignaan doonaan. Macnaha mustawa uu soo bandhigayo hadda marka lagu yidhaahdo 100 milyan Vinicius baa jooga, miyaad ka labalabeynaysaa? Waa maya, waad bixinaysaa. Xidigo badan sidaas. Haddii lagu yidhahdo Pedri 100 milyan baa jooga, macnaha maya maad leedahay? Ma dhahaysid, waad bixinaysaa. Sidaas daraadeed marka la eego naadiga kubadda cagta Madrid Pino bay doonayaan iyaguna ay soo qaataan. Lille baa kuu soo hartay. Lille waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Arsenal way u sheegtay qiimaha lagu heli karayo Jonathan David. Dee Arsenal xidigo dhowr bay la xaajoonaysaa, mana sahlana oo ay rabtaa. Fabian Ruiz baa kamid a United ay ku tartamayaan iyo xidigo kale oo ay doonayaan safkooda inay ku xoojiyaan. Naadiga kubadda cagta Lille bay u tageen, waxay doonayaan Jonathan David iyaguna soo qaataan. Jonathan David laguma dhihin iib maaha, oo haddaad waa iibsanaysaa, waa iibsan karaysaa, laakiin mas'alad baa jirta oo ku saabsan naadiga kubadda cagta Lille inay wiilkan kusoo fasaxayso. Masaladaas waxay tahay in aad bixisid ugu yaraan 45 milyan ilaa 46 milyan oo ganiga sterlinka, almost waa lacag 60 milyan oo euro marka la eego. Nadiga kubadda cagta Lille marka lacagaha bay doonaysaa oo ay rabtaa wiilkan inay kusii dayso. Miyaa Lille loo ogolaan doonaa wiilkan lacagaha in la siiyo? Haddii loo ogolaado Lille lacagahaasi, waxay noqonaysaa marka iyaduna Arsenal loo ogolaan doono Jonathan David, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Aada u mahadsantihiin. Xubinta labaad ee suuqa iyo weliba xitaa umuuro badan oo qosol badan oo iyo Greenwood iyo weliba xitaa Mendy oo iska diyaarinaya Ukraine iyaguna ay ka dagaalamaan. Warar kale oo caalam siyaasi ah ayaa daawateen. Sii share garee, saxbadin la wadaaga. Salaam.